Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa taageeray gogosha loo fidinayo maamul goboleedyada dalka, taasi oo looga arinsanayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan amniga gobolka iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii la isla soo qaaday.
Mudane Xasan Xuseen Maxamed, waxyaabaha la isla soo qaaday maanta waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo in si guud loo taageero go'aankii ka soo baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada afarta ah oo gartay in ay isugu tagaan magaalada Kismaayo si khilaafaadka ka jira guud ahaan Soomaaliya iyo Galmudugba la xaliyo. Haddaan ku horeyna arrimaha amniga guud ahaan, waxay isla qireen golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya 24kii saac oo lasoo dhaafay wax dhibaata aan laga soo sheegin, amnigana uu yahay mid aad u wanaagsan, khaasatanna magaalada Baydhabo ay tahay magaalada ay dowladdu ku shaqeyso, amnigeedana ay dowladdu in badan ay gelisay sidii amnigeeda looga shaqeyn lahaa.
Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa waxa uu tababar u xiray ciidanka booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo halkaasi uu wasiirka ku guddoonsiiyey shahaadooyin.
Seminaarka wala ka saabsanayay ciidamada in la baro xuquuqda aadanaha, sidii on ka adeega fadeen ummadiyo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan Koonfur Galbeed. Ciidamada walay haayeen ciidamadii booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dee aragaasan isigna casharadii qaadayeen. Insha Allahu tacaala wali rajeeyna walayo baradeen inay un ku faa'iideeyaan ummadiyo, ilaaliyaanna, ixtiraamaanna, dhowraanna sharciga iyo baradeen. Ilaahay idin shay wali rajeyna ahaan kale dhamagna inay sharciyada barashadii la deersii doono meel walba deegaanadan ka tirsan oo ciidamadaas ka tababari.
Si aad noogu xidhnaato, fadlan ha ilaawin inaad taabato badhanka subscribe.